Waxyaabaha oo xukuumadda iyo arrimaheeda lagu hadli jiray, waxay Dhuusamareeb 3 walaalihii naga maqnaa ee ogtihiin inay naga maqnaayeen, iyadoon ra'iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno. Haddii ra'iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadana waa yimaadeen. Marka ma waxaan idhahnaa Dhuusamareeb baa la diidanaa miyaan idhahdaa, mase waxaan idhahdaa walaalo waxay qila la'yihiin inay ilduufeen? Marka tan xukuumaddana waxaan qabnaa marba in siyaasadda laga dhigo marba goobtaad joogta midabkeeda inaad yeelato sax maaha. Waa inaad leedahay qorshe cad oo siyaasadeed. Mar in la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii laga magacaabay wax ma soco karaan, marna la yidhaahdo looma baahna la iska daayo. Waxa weeyaan anagu taa ma qabna. Waxaan qabnaa xukuumadda waa loo baahan yahay in la dhisana, waa loo baahan yahay in la dhisana, waa ku kalsoonnahay, waana sugaynaa. Weli waxaan leenahay degdeg waa loo soo saaro, in degdeg loo dhiso xukuumadda ayaan u joognaa, sugaynaa, u fadhinaa, lagamana maarmo. Marka yaysan bahashu noqonin, yaysan xafladaha iyo fadhiyada la socone, siyaasadda iyo qorshaha iyo aragtida dalka laga leeyahay ha caddaato, ha noqoto waxa looga turjumayo maslaxada iyo wanaagga dalka, ee yayna noqonin marba xafladdii la joogo. Waxaan rabnaa inaan idhaahno walaalayaal, guushii shalay la gaaray sidaan uga shaqaynay ayaan maantana uga shaqaynaynaa, ugu taagannahay. Sida saaxiibkay madaxweyne Cabdicasiis u sheegay, Dhuusamareeb 3 go'aamadii dhexgalka iyagoo ka soo baxeen, haddana waxay u taagan tahay walaalkii ka maqnaa, walaalihii ka maqnaa iyo kuwo walaalo aan markaas lagu casuumin ama aan qayb ka ahaynba inaan taladooda iyo tilmaamahooda iyo fikirkooda soo dhaweyno. Albaabkana waa u furan yahay, waana u diyaarsanaa, waana u taaganaa, waana isku doonaynaa. Sidii aan shalay isugu doonnay ayaan maantana isugu doonaynaa. Walaal kastana waxaan leenahay, anna wax ma qabnee dadka yaan waxaan leenahay wax laga sheegin karee, horay aan u soconno. Annagu waa imaan rabnay, sida Cabdicasiis u sheegay, annagu waxaa la wada ogyahay, Soomaali maqaati ka tah, inaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii walaalihii naga maqnaa u imaan lahaayeen. Marka waxaad ogtihiin walaaluhu markiigii u dambeeyey soo saareen diidmu ahaaye, goormuu soo baxay markii ogolaadeen oon ka degdegnay. Marka dadka yaan waxyaabaha qaarkoodna dadka Soomaaliyeed lagu jaawareerin loona sheegin saaxiibadeen. Annaga waa isjecelnahay, saaxiibaan nahay, wax dheeraadna nooma dhexeeyaan. Dadka oo dhanna maxaan qabnaa fikir loo saliim ah iyo si wanaagsan in la isugu yimaado ay nooga dhexaysaa. Waxaan caddaynaynaa inaan u taagannahay, inaan kaanaan ka hoyanayn, aynaan ka harsanayn, aynaan ka gaabinayn, aynaan waxbana gelayn inta hanaankii doorasho iyo qaabkii doorasho ee ka soo baxay Dhuusamareeb 3 walaalihii wax ka qaba aan ka qancinno, dalkuna doorasho dhaxalgal ah, loo siman yahay, xor iyo xalaal ah uu galo. Diyaar baan unahay, waana u taagnaanaynaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaana waxaan leenahay garab nagu siiya walaalkii wax si isu tuseenna, toosintiisa aan ka wada qayb qaadanno oo soo toosintiisa gacan nagu siiya, oo taasna dadaalkeeda waa dhammaade gabangabadeeda aan gaarsiino ayaa leenahay. Siyaasiyiinta qaarkood waxaan leenahay damaca iyo doonista kursiga iyo rajooyinka la qabo waa soo dhaweynaynaa, balse yaan god walba gacanta la gelin oo dadka siyaasiyiinta ama dadka ku jira fadhiga ha ku sugeen qaabka doorashada, tirada ha dhiibteen, yayna meel walba gacanta gelin. Dalac kastaan soo dhaweynaynaa, walaal kastaan soo dhaweynaynaa, dadkana waa noo u dhaxaynaa. Waxaan leenahay keliya ma xaggaan kursiga ka raadiyaa, maxagaan kursiga ka raadiyaa hadhiine, kursiga ninkii calafo golaa waa helayaa, hala sugaa haddii la yidhahdo.